الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 265 oo min suurati albaqarati ka mid ah. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixiyaan amwaalahum maalyaalkooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, liajli ibtiqaa'i mardaatillaahi, ridaha Ilaahay dalabkiisa awgii u bixiyo, dan kale aan lahayn, iyo wa tahbiitan, sugid ay sugahayaan waxaas ay bixiyeen oo maalka ah thawaabkiisa, tahbiitkaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Kuwaa mahalkoodu ka mathali baadiri jannatin, beer mid abuuray tusaalihii ayuu la mid yahay, jannadaasoo birabwatin, meel sarraysa ku sugan oo taagsin ah, jannadaasoo asaabahaa, jannada waa bilun, roob weyn oo mahigaana uu asiibo ku da'ay. Fa aatat, jannadii beertii waxay siisay ukulahaa, midka laga cuno ama thamarkeeda, dicfayni, laba jibbaar ama labalaab xaal uu yahay ukulka ayay siisay. Fa in lam yusibhaa, beertii waabilun hadduunan asiibin roob weyn oo mahigaana, fadallun, fashiiq ama roob madar qaliil ayaa yusiibuhaa asiibahayo ku da'ayo, wayakfiihaa kaafinaya. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa mid arkahaya, bimaa shaygii tacmaluuna aada camal falaysaan. Casharkeenni hore aayaddii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laba goor ahaanba hadday xoolihii idinka baxahayaan oo aad wax sadaqanaysaan, sadaqaysanaysaan, ama alsheegadka iyo dhibka qofkii saa'ilka ahaa ama aad wax siiseen aad dhibaysaan ka ilaaliya. Haddii labadaas aad ka ilaali weysaan, sadaqadiinnu way buraysaa, waxay noqonaysaa bilaa thawaabin. Hadafkii ahaa maalinta qiyaamo inaad ku faa'idaan oo ku fawstaan waa weynaysaan. Kaasuu Ilaahay wuxuu ku shabahay dadka sadaqadooda buriye, man iyo dhib ku buriya, ninka sadaqada bixiya ri'aa annaas, riyaa'an iyo wasumca u bixiyo, ha lagaasii sheego, ha lagu arko, ha lagu maqlo. Kaas asagana sadaqadiisu way burtay, oo ri'aa'unaasku sadaqada iyo camalka wanaagsan oo dhan wuu baabi'iyaa, ajar la'aan ayuu ka dhigaa. Wuxuu ku shabahay Ilaahay subxaanadiisa buriyey ama ri'aa'unnaas u bixinayo munaafiq ah aan iimaan lahayn ama iimaankiisuba uu daciif yahay, dhagax weyn oo sallaxa oo cara korkiisa ay ku daadsan tahay nin wax ku abuuroo kala wey. Roob mahiigaana ayaa inta ku daay oo kor dhifto carradii xaaqay. Maxaa soo baxay? Nadiif asagoo ah oo hal cara ayna dul saarnayn ayaa uu soo baxay. Sadaqadii loo bixiyey ri'aa annaas ama markaasu mani iyo amaal sheegasho la daba dhigay, qofkii la siiyey lagu dhibay, saasoo kaley ka dhigantahoo maalinta qiyaamo sagxad wey. Manigii iyo adihii iyo ri'aa'unaaskii ayaa baabi'inaya, sida carradaas dhagax weyn dul saaran roobka mahigaanka uu xaaqay ayay u xaaqayaan wey. Marka waa wax iska ilaaliyu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, sadaqadiina ha burinina. Mar labaad Ilaahay wuxuu mathal ama tusaale ka bixiyey kuwa xoolahooda Ilaahay dartii ola baxa, ridaha Ilaahay inay helaan iyo thawaabka inay xaqiijiyaan u bixinayo, wax ru'yo la yidhaahdo, wax dhiba, wax mani aan daba dhigayn. Tusaalahooda wuxuu la mid yahu Ilaahay yidhi, waxaa taqaaniin nin beer abuurtay.
Beertaasu dhulku wuu kala fiican yahay, meesha taagsintaa oo siman oo layrsanaysa aad ayay u baxaysaa. In badan waxa weye raashinka ka baxaa ma hallaabo, wuu fiican tahay. Laakiin meeshu hadday huur tahay oo god tahay, waxaa laga yaabaa sidii la rabay 100% wax soo saarkeedu inuusan noqonaa laga yaabaa. Meeshaa taagsintaa oo dalcaddaa nin beel ka abuuray, markaasaa Ilaahay wuxuu ku sii daayey roob fara badan oo mahigaana. Beertii beeraha kaleoo caadiga ah oo 2 sana wixii laga gura jiray ayaa hal sano laga guranaya, bannaankay soo dhigay. Fa aatat ukulahaa dicfayni, mirihiiyaa laba jibaar noqday. Ama maahane halkii sanay laba jeer soo go'aysaa. Inta waa dhihi kartaa halka maroo ay soo go'day waxa ay soo saarka laga helay waa 2 sano mirihii la guri jiro beeraha kale laga guro. Ama maahane intay wax soo saarto oo la gooyo mar labaad waxa weeye miro ka soo baxaan, haddana mar labaad la goosanaya dicfayni halka sano waaxida. Beertaas waa beer geedaha waxa weeye waaweynka ay ku yaaleen asendaawo. Xataa haddii roobku uusan ahayn roob fara badan, xogaaga yarkaa oo ku da'ah ayay ku soo baxaysaa. Laba goor ahaanba beertaasu waa beer wanaagsan, miray leedahay. Dadka Ilaahay dartii sadaqada ola baxana, hadday wax badan bixiyaan iyo hadday wax yar bixiyaan, intaba Ilaahay sadaqadooda waa aqbalahayaa, thawaab iyo ajar ayay min cindillaahi ka helayaan. Yaa beertaba haddii roob badanu ku da'o iyo haddii roob yar ku da'o, laba goor ahaanba wax soo saar ma laha. Haawe meesha ay ku taallaa waa meel wanaagsan. Sadaqada Ilaahay dartii loola baxana, midii yar iyo midii badanba waa isku mid, thawaab iyo ajar ay leedahay. Sadaqa yaraan ma lahaynaa Soomaalidu, sax wey. Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna amwaalahum maalayaalkooda bixiya ibtiqaa'a mardaatillaahi ridaha Ilaahay dalabkiisa awgii u bixiya, iyo wa tahbiitan sugid xaqiijin daraaddeed u bixiya, tahbiitkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Maxay xaqiijinayaan? Waxay xaqiijinayaan thawaab inuu Ilaahay ka siiyo wixii Ilaahay ballanta kama baxo, inay ajar waayaan oo thawaab la'aan noqdaan wixii keeni karay iska ilaalinayaan. Ama maahane waxay xaqiijiyeenoo og yihiin Ilaahay ballanqaadkiisa ah waxaad la baxdeen oo hormarsateen ayaa ka khayr badan wixii aad ka tagteen oo aad haysataan. Taasay xaqiijiyeen, markaasay leeyihiin Ilaahay agtiisaan geysanaynaa, waxayna waa hormarsanaynaa, saasay ku bixiyeen. Kuwa tusaalahooda ka mathali jannatin, ka mathali baadiri jannatin. Jannada waa beer ogowe, beer nin abuuray tusaalihii ayuu la mid yahay. Jannadaasoo birabwatin meel sarraysa ku sugan. Rabwa waa meel sare oo siman oo aad waxa weeye layrta iyo cabayso, aad waxa weye waxeedu wax soo saarkeedu u fiican yahay. Jannadaasoo asaabaha jannada waabilun uu asiibay roob weyn, madal kathiir ayaa Ilaahay ku shubay. Fa aatad jannadii waxay siisay ama waxay soo saartay ukulahaa, macnaha lisaaxibihaa saaxiibkeeda waxay siisay ninkii iska leh, ukulahaa kan laga cunahayo oo hamarkii ah, dicfayni laba jibbaar ama lama laab xaal uu yahay ukulka ayay siisay. Laba macnay culimmadu ka sheegeenoo waxaa loola jeedaa halka mar oo ay soo go'do ayaa wuxuu u dhigmaa beeraha kale laba mar oo ay soo go'aan waxa laga helo. Ama maahane dicfayni waxa weeye laba jeer ayay miruhu ka soo go'ayaan halkii sano, barwaaqa wey marka roobkaas faraha badan ku da'ow. Fa in lam yusibhaa jannadii beertii waabilun hadduunan asiibin roob weyn oo mahigaana, fa dallun fashiiq madarun khafiifa la yidhaah ayaa yusiibuhaa asiibahayo ku da'ahaya oo wayakfiihaa haddana kaafinaya ku filnaanaya. Maxaa yeelay lirtifaacihaa meel dalcadahay ku taallaa, xoogaa yaroo calacal roobo hadday kuu gasho.
Bis waaye, barwaaqo ayaa looga dhargahayaa ninkaasu. Marka fiiri, haddii roob badan la helo iyo haddii roobku yaraadaba, beertiisa waxbuu ka helaa, meel cidlaa kuma soo dhaco. Ilaahay dartii ninkii wax ola baxana meel cidlaa kuma soo dhacahayo, sadaqadiisu ha yaraato ama ha badnaato wey. Laakiin Ilaahay dartii, ibtiqaa'a mardaatillaahi baa muhiim ah wey. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid arkaaye bimaa shaygii tacmaluuna aada camal falaysaan. Ninkii Ilaahay dartii wax ola baxay iyo kii arrimo kale ay ugu lamaansan yihiin waxbixinta, Ilaahay waa arkayaa, waa idinka amaal marinayaa. Ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna lahu axadka jannatun, beer inay u sugnaato, jannadaasoo min nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinabyaal ah, jannadaasoo tajrii min taxtihaa hoosteeda, waa taxti waxa weeye qusuuriha iyo wa ashjaariha, jannaatu al anhaaru, webiyo ay dureerahayaanoo socdaan. Lahu xaal axadka fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraati midhaha kulligood ay wax uga sugnaadeen. Wa asaabahu haddana axadkii waxaa asiibay alkibaru weynin, walahu xaal axadka durriyatun carruur ay u sugnaadeen, durriyadaasoo ducafaa waa kuwo taag daran. Fa asaabahaa beertii jannadii damiirka u cesho waxaa asiibay icsaarun taluuliso, dabaysha taluulisada la yidhaahdo ayaa asiibtay. Icsaarkoo fiihi dhexdiisa naarun dab uu ku sugan yahay, kulayl ayay wadataa. Faxtaraqat hiya jannadii beertii waa gubatay. Kadaalika sidaas Ilaahay sadaqada maqbuulada oo la aqbalay iyo midda khayru maqbuulada aan la aqbalayn sidaa uu idinkugu caddeeyey ayaa yubayinullaahu Ilaahay lakum idinka idinkugu caddaynaya al aayaati aayadaha, lacallakum idinkana waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fakartaanoo ku waansantaan waxa la idiin sheegayo. Waa tusaale kale iyo miithaal kale oo dadka xoolahooda istustuska iyo magac ku raadiska ku bixiya ama maahane manni iyo amaalsheegad iyo dhib dabadhiga uu Ilaahay ka bixiyey. Wuxuu Ilaahay ku miithaaliyey, ka warrama haddii nin idinka mid ah uu leeyahay beer, beertaas waxaa ku yaalla timir, waxaa ku yaalla cinab, waxaa dhex socda webiyaalkii iyo kanaaladii ayaa qulqulahaya geedaha hoostooda, barwaaqo. Markaasaa xatana geedaha intaas kaliya ma ahane, walahu fiiha min kulli thamaraat, miro adduunka wixii yaalloo dhan way ku sugan yihiin oo way u abuuran yihiin. Gellaydii iyo masagadii iyo meelaha barbarnaanka ku abuuraya, geedihii waaweynaa babaygii iyo mooskii uu ku abuurayo. Halkaas markay beertii marayso, ninkaasu miduu soo shaqeeyey beertii way u fiican tahay, laakiin waa asababulkabir, waa duqoobay, waa yeli waay, ma shaqay karo, wax ma qabsan karo. Wuxuu kaloo leeyahay carruur ducafaa oo aad u tabadaranoo iyo ciisana waa u joogaan. Marka ninkaasu wuxuu marahayaa marxaladii uu ugu baahida badnaa beertaa. Asagii tabar ma hayo, xirfad kale ma yaqaano, ma xamaali karo, ilmihii uu dhalo iyo ciistaa way sugayaan, waa ducafoo waxba ma qabsan karaan. Beertaasoo shinsanaya, wax kale uu isku hallaynaya male. Beertii waxaa ku dhacay icsaar wax la yidhaahdo. Icsaarka markay xilliyada kulaylaha oo kale ama jiilaalka oo kale dabayl weeyo kacda, kor ayay u baxaysaa, way duuba, saasay leeda u wareegaysaa, way wareegsataa, saasay u taluulisaa leeyahay, taluulis saas u wareegsanaya. Waxa weeye markaa qaarkood waxay kulayl hanfiya ayay wadataa. Geedka hadday ku timaado way ku wareegsanaysaa, markaa waxa laga yaaba inay jebiso dhulka dhacow. Geedihii qoyanaa iyo cagaarkii iyo wixii kulaylka iyo hanfigaasaa qaaday way gubanayaan. Taluulisadaasaa inta ku dhifatay waxay wadataa kulayl iyo dab, beertii waaba gubatay ayadoo dhan, dhulkay dhaceen geedihii iyo wixii barwaaqadii uu shinsanayay iyo mirihii uu fiirsanayay eber ayay soo baxeen. Ka warran ninkaas marka muxuu noqonayaa? Waxba ma hayo, xoog ma leh, Ilmihii waa sugaya, tabar ayagii male, waxba iskuma qaban karaan. Marxalad Ilaahay mooye cid kale ayna qiyaasi karin ayuu ku jiraa. Markaa saasoo kale ayuu la mid yahay ninka wax sadaqaystay oo sadaqadiisa maantii uu ugu baahi badnaa oo uu lahaa aad ku fakatid eber laga soo qaaday, ninkaasoo kale ayuu la mid yahay. Marka waxa weye sidaasoo kale ha noqonina. Hadday qof jecelu ma jiraa inuu saas noqdo oo markuu inta beer tabcado gaboobo, ilmihiisa iyo ciistahay asaga isku agdhacaan, inay beertii ka gubatay, qof jecel ma jiraa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maya, soo ma ahan. War idinkuna saasoo kale waay. Ilaahay dartii maaha wax kale in wax loo bixiyaa waa noocaasi, iska ilaaliyow. Ayawaddu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna lahu axadka jannatun, beer inay u sugnaato, jannadaasoo min nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinabyaal xaggooda ka ahaatay, jannadaasoo tajrii min taxtihaa, jannada hoosteeda ay socdaan oo qulqulahayaan al anhaaru webiyaal, webiyaal biyo ah ayaa halkaas waxa weeye qulqulahaya oo socdow. Walahu xaal lahu axadka waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraati, midhaha kulligood ayaa xaggooda wax uga sugnaadeen. Min kulli thamaraati yaa jannada dhexdeeda ugu sugnaaday axadkaasoo waxaa loo jeedaa wax midho la isticmaalo oo dhan halkaas way ku idil yihiin oo beertu waa beer aad Ilaahay uu nicmeeyey. Wa asaabahu, haddana axadkii waxaa asiibay alkibaru, kibar iyo duqow, duqow ayaa asiibay. Walahu xaal axadka duriyatun, carruur ay u sugnaadeen ayuu kibarku asiibay, duriyadaasoo ducafaawa iyaguna taag daranoo ilmuhu hadday ka dareeraan oo xoogsadaan waxaa la isdhihi lahaa odagii war idinkaa wax idinka sugaya, waa ducafa, waxba ma qabsan karaan, asagana wax uma qaban karaan. Fa asaabahaa, jannadii beertii icsaarun taluuliso ayaa asiibtay, waa dabayl wey. Icsaarkoo fiihi icsaarka dhexdiisa naarun dab uu ku sugan yahay, kulayl ay wadataa. Faxtaraqat hiya, jannadii waa gubatay. War sidaas qof inuu noqdo beertiisu ka noqoto jecel ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Kadaalika sidaas Ilaahay uu u caddeeyey maa dukira waxaa la soo sheegay, sadaqada midda maqbuulada ah iyo midda khayru maqbuulada ah oo aan thawaabkii ajarka lahayn, sidaas uu u caddeeyoo kale ayaa yubayinullaahu Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka al aayaati, aayadaha idinkugu caddaynaya. Macnaha waxaa loola jeedaa masaladaas Ilaahay waa caddeeyey, waa la faahfaahiyey sadaqada qofka mukhliskaa uu bixinaayo iyo middas oo khayru mukhliska uu bixinaayo, Ilaahay waa kala caddeeyey, wax shakiya mala soo maahan. Mas'alo kasta iyo wax kasta saasuu Ilaahay idinkugu caddaynaya. Ma ahan jaanibkan kaliya in laydiin caddeeyo, inta kale waxay aad u baahantihiin noloshiina mugdi looga tagaaya ma ahan. Lacallakum idinkana waxaad mudan tihiin tatafakaruuna inaad fakartaan. Dadka haddii wax loo caddeeyo waxaa la rabaa maskaxdooda inay ka shaqaysiiyaan, aayadaha ay ku waana qaataan, wixii xumaana ay ka haraan, wixii wanaagana ay soo dhoweeyaanoo ku socdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan wax ka bixiya. Wax oo dhan bixiya ma ahan, qayb ka bixiya wey. Min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan bixiya kasabtum aad kasbateen oo shaqayseen wey. Wa min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsanna wax ka bixiya akhrajnaa lakum idinka aan idiin soo saarnay min alardi dhulka aan idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamu lkhabiida midka xun ha u qasdinina, khabiidkoo minhu mimaa kasabtum wa mimaa akhrajnaa lakum ka mida tunfiquuna xaal aad bixinaysaan khabiidka ha u qasdinina. Walxaalna ha u qasdinina khabiidka lastum idinku aydnan ahaanin biaakhidiihi khabiidkaas kuwii qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad indhalaabtaan maahana fiihi khabiidka dhexdiisa ah ku indhalaabtaan. Waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay haniyun inuu yahay mid deeqtoonoo sadaqaadkiina Ilaahay waxba kuma falaayo, xaliimun inuu yahay Ilaahay mid dulqaad badanoo macnaa xamiidun inuu yahay Ilaahay mid la mahdiyo fii kulli xaalin, wakhti walba Ilahay inuu mahadsan yahay ogaadow.
Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu na amrayaa, mu'miniintu Ilaahay u naadiyey, waxaad wax ka bixisaan waxaad idinku kasabteen oo shaqayseen, dayibaad iyo khayru dayibaad hadday isugu jiraan. Waxa dayibaadkaa oo xalaasha ah ama jawdada iyo wanaagga lehe fiican wax ka bixiyuu Ilaahay leeyahay. Bixintaas marka mu'miniinta la amray, culimmada waxay yidhaahdeen waa infaaq waajibaho sakadii. Dadka xoolaha haysta ayuu Ilaahay amrayaa inay sakada dhiibaan. Oo wixii la kasbay, qofka ganacsi ku kasbo ama sanco iyo farsamo ama haddii Ilaahay ku roon yahay xamaal, waxay doonayba ha noqoto, wixii aad kasabteen oo idinku aad shaqayseen oo juhdi ku bixiseen, dayibaadkiisa wax ka bixiya. Markaasa marka waxaa laga fahmay wax xalaalaho dayibaha la rabaa dadku inay la baxaane, xaaraam iyo wax mugdi ku jiro lama rabo. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa dayib, waxaan dayib ahayna ma aqbalo. Waxaad ajarka iyo thawaabka ka helaysaan waa waxa xalaashaah. Midda labaad haddana, wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinkaga soo saarnay dayibaadkiisana wax ka bixiya. Oo waxa Ilaahay uu leeyahay dhulkaan idinkaga soo saarnay maxaa weye? Xubuubtii ka soo qaad. Dhulkan waxa weeye miro lagu ridaaya, geedaa ka soo baxaya, mirow dhalaya, waa Ilaahay fadligiisa. Haddaan annagoo dhan isku tagno hal mir ma soo saari karno, hal geed geed kama dhigi karno. Geedo waaweyn, timirtii waa la abuuraya, waa mima akhrajnaa lakum min alardi wey. Waxaa ka mida macaadintii dhulkaa la qodaya, markaasaa dheeman, dahab iyo fido lagala soo baxaya, halkaasaa Ilaahay geliyey. Waxaa ka mida waxa la yidhaha rikaaska, duug jaahiliga, waxaasoo dhan wax ka bixiya. Marka bixintu waa bixin waajibo, waa sakadii maalku hadduu sako galo. Tafsiilkana kutubulfiqi iyo dabcan halkaasaad ugu tegi kartaa wey. Ama waxa weeye waa infaaqoo sadaqa tadawuca bixiya wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, maalka fil maali xaqun siwa zakaad wey, waxaa ku sugan xaq aan sako ahayn in marka qofka Ilaahay wax siiyey dadka kale uu wax u celiyo oo ixsaan uu sameeyo, waa wax fiicanoo Ilaahay uu amray. Waxay marka culimmadu yidhaahdaan infaaq waajiba iyo midkii aan waajibka ahayne sunnada tadawuc ahaa labadaba in lagu xambaaraa fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, mu'miniinta noqday oo arkaanul iimaankii buuxiyey, anfiquu, bixiya. Macnaa sidaas waxaa loo leeyahay qofku hadduu mu'min yahay, wixii loo soo jeediyo oo laga dalbo inuu ku socono ku socdo waayo. Hadduu ku soco waayo, macnuhu waxay tahay iimaankaa daciifa ama beenoo iimaanka uu sheeganaya waxba ka jirin. Mu'min ma diido awaamirta iyo tacaaliimta xagga Ilaahay uga timaada, ma diido mu'min wey. Anfiquu, bixiya, min dayibaati maa, shay kuwiisa wanwanaagsan wax ka bixiya, maagoo kasabtum aad kasbateen oo shaqaysateen oo maalkii ah wey. Sidaas ama shaqayso ama ganacsi ka dhig ama xamaal ama farsamo aqoo, waxaa doonti ku kasbo wey. Marka waxaas dayibaadkiisa waa kuwa xalaasha, ama maalkii mid radi oo liita iyo mid fiican markuu isku jiro, kuwa wanwanaagsan oo jawdada leh bixiya, wax ka dhiibo wey. Wa min dayibaati maa, shay kuwiisa wanwanaagsanna wax ka bixiya, maagoo akhrajnaa lakum aan idiin soo saarnay, min alardi, dhulka aan idinkaga soo saarnay. Oo xubuubtii iyo himaartii iyo macaadintii iyo rikaaskii Ilaahay baa noo soo bixiyey oo noo sakhiray. Macaadintii Ilaahay baa meeshaa ku abuuray. Annagu inaan kala soo baxnay awooddeenna ku keenna ma ahan. Haddaynu Ilaahay meesha uunan ku duugi lahayn oo geli lahayn, haddii aan qodno xataa godka waxba uguma aanan tagneen wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa idiin soo saarnay, idinku waxba lama soo bixi kartaan, wax ka bixiyo. Mararka qaar hadda waa aragto macaadinta iyo rikaaska iyo xubuubta iyo waxaasoo dhan sakay leeyihiin kutubulfiqi markay culimmadu noogu akhri jireen. Walaa tayamamu alkhabiisa, midka xun ha u qasdinina, khabiidkoo minhu mimaa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum ka mid ah. Dayibaadka wax ka bixiya, khabiidkana ha u qasdinina, joojiya wey. Oo wixii aad shaqaysatay inaad waxa weeye dhiibto, waxa aadka u liito, maryihii oo kale aad tidhaahdo war qamiiskan waxa weeye waa dulufuu noqday, masaakiintaa la siiyo, ha masaakiintaas ka siinaya.
Cimaamad aad ka baxdo adigu markii hore meesha ciriiri kaagan kugu noqoto, yaad qof miskiina goormuu ku imaanaya la sugaysa oo dulufo aduguba aad nacdo khabiif ah, waxaasoo kale Ilaahay wuxuu ha u qasdinina. Sadaqada waxay ku fiican tahay wax adigu aad jeceshahay oo wanaagsan oo xalaala inaad la baxdo. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan khabiidkaa ha u qasdinina, walxaalna ha u qasdinina lastum idinkuba aynan ahaanin biaakhidihi khabiidkaas kuwii qaadanaya, idinkuba ma idnan qaadateen. Oo macnaha maxaa loola jeedaa? Ka soo qaad sakadii inay waajib tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay bixiya. Haddaad adiguba nin dayn ku yeelo lahayd oo markaas uu kuu keeno shay khabiisaho xoolahaagii aan u dhigminoo liita, ma qaadanaysaa? Mar waxaan iga celiyaa leedahay, wax iga maahane. Hadda say Ilaahay wixii uu ku amray waajibka ahaa inaa waxaan munaasab ahayn dhiibto, suu khalad maahan, adiguba haddaadan qaadanaynin. Sidaasoo kale haddii aad bixiso sadaqadii wax iska liito radii ah oo adigaba haddii lagu siiyo aadan qaadanayn oo aad ka tegayso, ma fiicna wey. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu, inaad indhalaabtaan fiihi khabiidkaas dhexdiisa inaad ku indhalaabtaan maahane, si kale uma qaadanaysaa. Wixii adigaa lahaa waa kaa maqnaayeen, qofkii wuu kuu keenay, waad radinaysaa, waxaa leedahay ruuxaanu waa wax maciiba, ma raba, wax fiican ii keen. Keliya waxaa ku qaadan kartaa inaad iska sahlato, tidhaahdo shaygaan uu shay liita weeye, waxaygii aan kugu lahaa uma dhigmo, wuu ka xun yahay, laakiin iska keen, waa kaa qaaday, kuu celi maayo. Waad ka indhalaabtay, iska dhaaftay wey. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in xoola wax inta la qaybiyo oo la dhiibo isla goobtii haddaa dadka qaybo kamid ina oga tagaasu lagama yaabo. Marka hore waa qaadanay, wuxuu leeyahay ninkaanu inaa ma rabada waxa qurunka xunkaa qaadan maayada ka xishoonay, indhalaabaysa, waa qaadane, isla miiskii uga dhaqaajinay. War aawa alaab wixii lagu siiyey? Aawe meeshii uga soo tagay? Wax ku fali maayo. Marka waxa noocaasa oo idinkuba aydnan qaadateen ilaa inaad indhaha ka laabtaan oo iska saamaxdaan maana aydnan qaadanayn, Ilaahay agtiisa ha geysanina. Waxaasoo kale wax fiican ma aha. Dayibaadka wan wanaagsan wax ka bixiyu leh. Ilaahay aad ayuu noo booriyey. Ogaada, waclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay haniyun inuu yahay mid deeqtoon can nafaqaatikum wa sadaqaatikum, waxba Ilaahay kuma falay. Ha isdhihinina waxaa 12-ka laleeyahay wax bixiya, wax feexin bixiya, Ilaahay bay wax u taraysaa sadaqada. Ilaahay hani weeye, sadaqana waxba kuma falahayo, laakiin idinka ayaa danu idinkugu jirta. Xamiidun, Ilaahay inuu yahay mid la mahdiyo fii kulli xaalin, Ilaahay inuu mid la mahdiyo yahay sidaas ogaada. Xamiidun maxmuudun calaa kulli xaalin. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqri iyo saboolnimo iyo wax la'aan. Waya'murukum, shaydaanku wuxuu idin farahayaa bilfaxshaa'i, xaalad foolxun, bukhli, qudurnimo, balaayo, gacan adayg wey. Wallaahu Ilaahay yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa makfiratan, dhaafidoo sadaqada markaa bixisaan dunuubtu Ilaahay ku tirtiraya, waa ogtahay, makfiradaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, dheeraad risqi. Meeshii aa wax ka bixisay Ilaahay baa badiil keenaya. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisa miduu ballaaran yahay wey. Caliimun weeye Ilaahay mid cilmi badanoo kan munfiqa ah oo mukhliska wuu ka og yahay midkaan mukhliska ahayn. Muminiinta wax bixiyaa la yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Ilaahay, ogaada, shaydaanaa meesha jidka idiin fadhiya. Shaydaankaasu wuxuu leeyahay wax iska bixinina. Haddaad xoolahan dhiibto oo maantay aad sadaqaysato, xaggee aadaysaa? Xooluhu waa kaa dhammaanayaa, faqiiraad noqonaysaa, hayso uu leeyahay. Wayamurukum bilfaxshaa'i, waa bukhli wey. Bukhligu waa foolxumo, gacan adayga, qofku inuu shaxiix noqdo, cudur ka daran ma jira, sida nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka xaalad xun oo qofku inuu yidhaahdo waxba ha iska bixin, haddaad intaan bixiso waxa weeye xoolaha kaa dhammaanaya. Xoolaha Ilaahay baa ku siiyey, wixii Ilaahay uu ku siiyena haddee adigu xoog kuma aada keenin, markaad bixiso way kuu bulaalahayaan, way kuu badanayaan. Dhanka kale Ilaahay baa idin boorinaya, wuxuu leeyahay xoolaha aad bixiseen Kafaaratu dunuub waad ka helaysaanoo makfiraad ka helaysaan. Ilaahay anaa idin dhaafayo leeyahay dunuubtiinna wey. Fadlina waad helaysaanoo badiilkii ayaa wixii aad la baxdo Ilahay dartii oola baxdo badiil ayaa ka helaysaa. Waxaa nabigu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofku marka uu waabaristo laba malagaa miduna habaaraya, midna u ducaynaya. Kii wax bixiya wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi munfiqan khalafan." Kii wax bixiyey Ilaahu khalaf bedel wa fadlanta waa mogta Ilaahu siiyuu leeyahay. Kii haysto wax bixi waayana: "Allaahumma waxa way acdi mumsikan talafan." Talaf iyo baaba xoolihiiaba ka talfa. Waxaa laga yaabaa in laga dhaco sidii la rabay ay wax u soco waayaan, hoos u dhac mar walbaba uu jiro, sababtoo ah shaydaanka amarkiisu qaatay qofka. Meeshaa marka waxaa yaalla laba ballanqaad idinka idiin taallaa, cid la qasbaaya ma laha. Ballanqaadka shaydaanka uu le haddaad wax iska bixisaan fuqaraad noqonaysaan, bukhalo noqdo, gacan adaygu idin faraayo, iyo ballanqaadka Ilaahay oo haddaad wax bixisaan inuu idiin dembi dhaafaayo iyo inuu idiin bedelayo. Warku waa cad yahay, Ilaahay aayaadka wuu caddeeyey. Wallaahu ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqriyuu idiin yaboohayaa, waa saboolnimo iyo qofku inuusan waxba hayn. Waya'murukum shaydaanku wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i, xaalad foolxun oo bukhli ah, sakadii in la diido oo qofku sakada dhiibi waayo. Haddaa maanta saka bixiso xoolaha kaa yaranaayuu leeyahay, markaasuu waajibka Ilaahay saara haddaa ka gaabsanaya. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa makfiratan, dhaafid oo minhu xaggiisa ka ahaatay, lidunuubikum idiin dhaafayo, iyo wa fadlan Ilaahay dheeraad, risqan khalafan minhu mima waxa weeye anfaqtum, wixii aad bixiseen beddelkiisa ayuu Ilaahay fadli idin siinaa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisa miduu waasic yahay, khasaa'intiisu way buuxaan. Caliimu waa Ilaahay ku cilmi badano bilmunfiqi waa og yahay. Isdhihin waxa aad bixisay ama hadhow badiil iyo wax kuu soo laabta aawooda. Ilaahay caliim agtiisaa dhiiggeysatay waxa yaa bini aadamka. Waxaa laga yaabaa haddii dhowr qofood wax u dhiibtaan inuu ku yidhaahdo: "Nin waxaag waaba halmaababa, xogtaadii waa halmaabo, ma hayo, mar labaad ku soo celi," in lagu yidhaahdo. Laakiin Ilaahay sidaas ma ahan. Walilaahi almathalu laclaa, caliim wuu Ilaahay. Yuutii Ilaahay alxikmata, xikmadda man ayuu siiyaa yashaau uu doono. Man ruux ayuu Ilaahay xikmadda siiyaa yashaau Ilaahay uu doono. Waman ruuxii yu'ta huwa ruuxa alxikmata xikmad la siiyana, faqad uutiya huwa mankaas khayran la siiyey, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Wamaa yadakaru mana waansamaano, ma waana qaataan aayaadka iyo caqlicelinta faraha badan kuma waansamaan ilaa ulul albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibkaa maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu siiyaa qofkii uu doono. Xikmaddu maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa xikmaddu alcilmu naafic almu'addi ila alcamal wey, cilmiga naafica oo markaas qofku uu camal wanaagsan gaarsiinayo xikmad waa la yidhaahdaa. Cilmi naafic man cilmi naafica waxaa la yidhaahdaa midka adiga Ilaahay kugu xira oo Alla ka cabsi iyo wanaag kuu horseedaa la yidhahda. Ma ahan midka dad badan lagu tacbo, xoolo badan lagu helo, meelo badanoo magac iyo waxawey lagu raadsado, xerkaa daba dudo iyo ma ahan. Waa cilmi naafica kan Ilaahay kuu dhoweeyo. Weligaaba yaan qof ku imaan oo qof faslun ha u dhihin. Haddii Ilaahay cilmigaada aad ku camal falaysa, xikmad wey. Qofku doono Ilaahay siiya, qof walba ma helo. Waxay kaloo xikmadda ku fasiraan culimada alisaabatu fi lqowli waalficli, qofku inuu asiibo qowlkiisa si sawaaba oo saxa inuu u hadlo, ficilkiisa inuu xaqa ku waafaqo, taasaa xikmad la yidhaahdaa. Marka waa wax Ilaahay uu bixiyo inaad adiga afcaashaada iyo aqwaashaaduba ay sax noqdaan oo musiib aad ku noqoto, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kaleba aadan aadayn, ra'yigaagu toosan yahay, ficilkaagu toosan yahay. Xikmad Ilaahay bixiyo wey. Qofku Ilaahay uu doorto ayuu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, inta waa lagu fasiray. Yuuti Ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmadda man ruux ayuu siiyaa ruuxaasoo yashaau uu doono. Waman ruuxii yu'ta huwa ruuxa alxikmata xikmad la siiyey, faqad uutiya huwa mankaas waxaa la siiyey khayran, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Ya limasiirihi ila sacaadati alabadiya, xikmad la siiyo wuxuu u socdaa aqwaashiisa janno ayuu ku gaaraya, wanaag iyo rido Ilaahay buu mar walba, ilaa mar walba buu toosan yahay qofkaasi. Wamaa yadakaru mana waansamaan ilaa ulul albaabi, Caqliyada kuwa u saaxiibka maana aayaadka cidda ku cibro qaadanaysa oo darsigaas la aqriyey inta dhuuxdo wax ku qaadanaysa waa inta caqligala wey. Dadku haddaysan caqli lahayn, wax fahmayn, haddii asxaabulcuquul lama mid aha, waxna ma qaataan. Weligaa waxaa rabta sheeg. Qofku markuu miisaan leeyahay oo caqli leeyahay, fakarahayo, aayaadka wuu dhuuxaa, sida ay yihiinuna wax ugu qaataa wey. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqati, nafaqa, nafaqo waajiba, mid sunna, meel khayra, meel shara, wax alla waxaad bixisaan wey. Aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrina, nadar oo daaca ama nadar macsiyaa, fa in Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, maagaas wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugna, min ansaarin, kuwa u hiiliya oo cadaabka Ilaahay ka manciya, maadaama sadaqadooda iyo nadarkooda ay meelaan munaasab ahayn dhigeen, waa daalimiin, ansaarna heli maayaan. Manaa waxaad bixisaan oo nafaqo ah, addaytum min sakaatin aw sadaqatin, fiiri, ama wixii aad nadartaan oo nadar ah, nadaru macsiyo iyo nadru daaca labadaba wuu noqon karaa, Ilaahay wuu og yahay. Marka mar walba tillaabada aad qaadaysa waa inaad ka fiirsataa. Tillaabo fiican haddaa qaadi, Ilaahay baa og oo miisaanka xasanaadka kuu saaraya. Haddii tillaabo khaldan aad qaadidna, Ilaahay wuu ogsoon yahoo asagana miisaanka meelaa lagugu qoraya, beriyaa lagu horkeenaya. Qofku haddii uu tillaabo khaldan qaado oo waddadaas loo soo jeexay oo laimaalka ku bixi, waddahan wax ku bixiyo, waa daalim. Daalimkana nasiir u hiiliyo cadaabka Ilaahay uu mutay ka difaacahayaa uma jiro. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo min nafaqatin ah, ow nadartum, ama aad nadartaanoo min nadrin ah, fa ina Allaaha, Ilaahay, yaclamuhu, maagaas wuu og yahay, fa yujaaziikum calayhi, waa inka amaal marinaya. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugna, min ansaarin, kuwa u hiiliya, ansaar maaniciina lahu min cadaabihi, cadaabillaahi ka daafaca ma laha. Maadaama meeshii lay wax ku bixiya meelaha ay wax ku bixiyeen, ogow waa daalimiin kuwaas, Ilaahayna nasri iyo guul kama helayaan. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicima, shay ayaa nicmo leh, hiya, sadaqaadaas aad muujiseen ayaa u nicmo leh. Wain tukhfuuhaa, sadaqaadda haddaad qarisaan oo si hoosa aad fuqaradii masaakiinta u siisaan oo watu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a, fa huwa, ikhfahaas ayaa khayrun lakum, idinka idiin khayr badan. Wa yukafiru, Ilaahay waa asturaya, cankum, xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaayaalkiinna ayuu idinka asturayaa. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, waa mid xog ogaal u ah, bimaa shay ayuu xog ogaal u yahay, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Sadaqada Ilaahay wuxuu leeyahay si daahiraho muuqata haddaad u bixisaan, fa nicima hiya, waa sadaqa nicmale, way wanaagsan tahay qofku sadaqada inuu daahiriyo, sababtoo ah meesha Ilaahay uu daalacanaya waa niyada. Hadday niyadaadu fiican tahay, malaayiin hortooda haddaad ku qaybisid wax dhibaataa male. Fa nicima hiya. Marka waxay yidhaahdaan sadaqadaas, sadaqadu hadday waajib tahay in la daahiriyo way fiican tahaba, oo sakadii oo kale si daahiroo muuqata inuu wax u bixiyo qofku, maxaa yeele dadku way tuhmi karaan, waxay ku dhihi karaan ninkaan saka ma bixiyo. Laakiin hadday loo jeedo inaad bixinaysa, bixintaas iyo daahirintaasna sida badan wax la yidhahda riya geli mayso, sababtoo ah ninkaanu waajib Ilaahay saaru gudanaya, waa mu'min wey. Adigu salaada aad dukanayso waajibkaa cidaa isku tustusayso iska gadaysa lama arko. Laakiin sadaqadu marka ay tahay sadaqa tadawuca in la daahiriyo way fiican tahay. Maxaa ka sii fiican Ilaahay dartii markay tahay si qarsoodi ah inaad wax u bixiso. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan oo daahirisaan si muuqato ummaddu ay arkaysa wax u bixisaan, fa nicima, shay ayaa nicmo lahaaday, hiya, sadaqaadaas aa muujiseen ayaa u nicmo lahaaday. Marka nicma waxaa la yidhaahdaa cayntu sida ogtiin waa reeban tahay asalka. Qolyaha waxay samaynayaan takhfiif ama itbaac wax la yidhaahdo. Nuuntu nicma suuma kasrisnayn, cayntiina way kasrinayaan, nicima markii maadaas kale lala xiriiriyo, faacilkiina maadaa ka dhigaysaa. Fa nicima shay-unaa nicmo lahaaday, hiya, sadaqaadaas aad muujiseenaa u nicmo lahaato, wax wanaagsanaa samayseen, maadaama niyadu ay wanaagsan tahay, dadka hortooday wax ku bixiyeen, wax dhibo idinka soo gaarahaya male.
Oo hiyada waa mubtada mu'akhara, jumlada nicma nicma shay-un ayaa khabarkiya. Waxay kaloo dhihi jireen culimmada inaad tidhaahdo mubtada maxduufoo fa nicima shayaa nicmo lahaaday almakhsuusu bilmadxi, kan ammaanta lagu khasisahayo, hiya sadaqaadaas aad muujiseen waay. Wain tukhfuuhaa, sadaqaadda haddaad qarisaan, Ilaahay kama qarinaysaan laakiin dadkaad ka qarinaysaan, oo wa tu'tuuhaa, sadaqaadda alfuqaraa aad siisaan si qarsoodiya oo sirana aad u siisaan, fa huwa ikhfahaas, fa huwa daalika kaas oo ah min ikhfaa'iha wa iitaa'iha alfuqaraa ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Taas ayaa idiin khayr badan min ibdaa'iha, muujinteeda, iyo wa iitaa'iha, siinteedoo alaqniyaa aad siisaan wey. Amaa sadaqatu lfardi falafdalu idhaaruhaa, waa liyuqtadaa bih, si loogu daydo, iyo walianlaa yutawahama, si aan loo tawahumin wey. Wa iitaa'uha alfuqaraa mutacayin. Markaas hadday sadaqadu waajib tahay, fuqara iyo masaakiin iyo dadkaasaa la siin, aqniyo lama siinaayo. Laakiin sadaqadii tadawuca ahayd in aqniyo la siiyo way iska ansaxaysaa, laakiin maxaa ka sii fiican? In la qariyo, masaakiintana la siiyaa ka sii fiican oo Ilaahay leeyahay. Wayukafiru, Ilaahay wuu min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna ayuu idinka asturayaa, waa dunuubtii saqaa'irtahay, sidaasay culimmadu yidhaahdaan, sadaqada Ilaahay ku dhaafaya. Wallaahu Ilaahayna khabiirun, waa mid baadin og. Khabiirka waxaa la yidhaahdaa shayga guntiisa hoose axadka og ayaa la yidhahdaa, oo aqoon dheeraada u leh. Lidaalika dadku markay muddo badan shaqeeyaan, hebel khabiir, khubaro weeyaa dadkaa la yidhahdaa. Waa khubaro un adduunyadan un bay wax ka yaqaanin. Walilaahi almathalu aclaa, Ilaahay waa khabiiro, waxa aad samaynaysaan si hoosu Ilaahay u ogya. Waxaa laga yaabaa annaga ninkaanu waa nin wanaagsan, masaakiintu wax siiya keliya inaan ognahay, laakiin ninkaasu niyadiisu waxa ay tahay iyo waxa uu damacsan yahay Ilaahay khabiiraha ogoo la socdo wey. Marka xataa haddaad dadka iska gaddo oo daahirka aad wanaajiso, Alla khabiiraha ku daalacanayo, kaa dambeeyo, beri ka maalina lagu fadhiya waxa dadka aad istusisaysee, dadkii aad istusisayso ora wax u doonu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ajar hadday ku siinayaan waa dhibaato. Laysa calayka, korkaaga ma aha, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, hudaahum, dadka hanuunkooda korkaaga adiga ma saaran, xilkaa saaran ma jiro. Walaakin Allah, laakiin Ilaahay baa yahdi hanuuniya man ruux yashaa uu doono, Ilaahay baa hanuuniya. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaanoo min khayrina, falianfusikum, nafafyaalkiinna ayuu u sugnaaday maagaad. Walxaalu nafafyaalkiinna u sugnaaday wax ka helaysaan dheh. Maa tunfiquuna, aydnan bixinayn, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay ridhihiisa dalabkiisa may wax kale aynan u bixinayn. Wamaa tunfiquu, mar labaad waa taakiid, waxaad bixisaan oo min khayrin khayra, yuwafa ilaykum, waa la idin oofinaya, wa antum xaal laa tudlamuuna, aan la idin dulminayn ayaa la idin oofinaya. Aayaddan macnaheeda aad ayuu u cajiibsan yahay, uu macnaha u xeel dheer yahay. Waxayna culimmadu sheegaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa nimankii gaalada ahaa oo muslimiinta ama qaraabo la'a ama deris la ama la degan wuxuu yidhi waxba sadaqayaan la siin muslimiinta, waxba ma sii kartaan si ay usoo isla hala cunoqamateeyo, ha soo islaamaane, sidaasuu yidhi. Ama dad badan oo ka mida ayaa waxay ka gooyeen nafaqadii iyo biilkii dad qaraabo ah oo gaalaa oo markaa muslimiintana ehel iyo qaraabo la'ah. Markaas aayaddan Ilaahay soo dejiyo: laysa calayka hudaahum, huda annaas, dadka hanuunkooda Nabi Maxamed adiga kuma saarna. Sadaqo sideedaba waxa weeye qofkaanu miskiin ma yaho, ma baahan yahaa laga raacayaa. Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, wux gelabgelab ha ahaado, hadduu baahan yahay waa la siinayaa. Adigana dadka hanuunkooda kuma saarna oo ha ku xirin sadaqada bixinteeda qofka inuu muslim yahay, ha ku xirin. Waxa weye ha la siiyo, xataa gaalada wayday baahan yihiin ha la siiyo. Hanuunka marka waxaa Ilaahay uu leeyahay adiga kuma saarna, waa hidaayatu tawfiiq, dadka in la waafajiyo oo ay qaataan, taas xilku saaran ma aha, Ilaahii ayaa taa qofka waafaji kara. Laakiin hidaayada hidaayatulbayaan wadacwa, dadka in hanuunka loogu yeero, wax loo caddeeyo, waa midii Ilaahay nabiga uu soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Marka laba hidaaye ka dhig wey. Hidaayada hadday tahay hidaayatu tawfiiq, laysa calayka hudaahum, adigu maxaa tahay? Waa ku soo diray Ilaahay bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira. Dadka culimmadaana oo waxa sidaasoo kale waxa saaran inay xaqa caddeeyaan wa ee maahana dadka inay ku tolaan Oo mu'miniin dad toosan ka dhigaan, xilkaa maba saarnaba. Ha isku dhibin adiga taa xaqa caddee, war wadaada, warrintu waa sidaas. Haddaad diidda suumaahan, aday kuu taallaa wey. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Laysa calayka hudaaha." Macnaha waxaa loola jeedaa waxa qofka marka sadaqada la siinaayo inuu miskiin yahay, hadday sadaqadu sadaqa waajib ahayn wey, inuu miskiin yahay, baahan yahay aa laga fiirinayaa, inuu mu'min yahay laga fiirin maayo. Mararka qaar waa laga yaabaa annagoo dadka oo masaajidoo kale kuwa iska galabgalabo ama jaad cuna ama wax lagu tuhmaya inay istaagaan, dadka xoogaa ay u jaakiraan oo la yidhaahdo waxaan walba jaad ku cunaayay, dhagaha laga laabto. Laysa calayka hudaahum, ninka waa baahan yahay, miskiin waay. Kaliya adiga haddaad rabtid wax u sheeg, waxaad tidhaha: "Waryaa, sidaan ku anfici mayso oo inaad jaad iyo balaayo la aadda waxaa tuugsatay oo dadkaas ay kugu tadawuceen waa laga fiican yahay." Waani, laakiin ha diidin oo ha dhihin albaabada ha ka xiran wey. Maxaa yeelay annagubaada sidii Ilaahay naga rabay oo 100% may galabgalabaa naga buuxaa. Maca daalika ma jeclin albaabada Ilahay inuu naga xirto oo naxariistii Rabbi waa nala ka xiro, ma jeclin. Marka qofkaan inaan nidhaahno wax ugu diidno waa qof galabgalaba, wax macnaa male taas wey, wax macnaa male, lama rabo wey. Waxaa qiso waxaa jirtay nin salafka ka mid oo la yidhaahdo Maalik ibnu Diinaar ayaa nin wuxuu ahaa zaahida oo caabida oo aad u cibaado badan. Wuxuu cuni jiraa la yidhaahdaa kitaabka Qur-aanku inta qoro oo suuqa wax yaroo shilimaad la siiyo intaasuu biilo jiray. Markuu ka dhammaado haddana mid kale uu samaysan jiray. Nin wuxuu ahaa aad u akhbaartiisa iyo xikmadihiisuna ay aad u badan yihiin oo Maalik ibnu Diinaara la yaqaano zaahida ayaa habeen habeenada ka mid ah nin tuuga usoo dhacaa gurigiisi, wax yaallana male. Waa ninkaas saahidkaa oo wax laga qaadanayo iyo waa warwareegay, waxba waayey. Maalik ibnu Diinaarna waa u jeedaa. Markuu waxba waayey, tuuggii quustay, ayuu waco, wuxuu yidhi: "Niyow, kaalow dhah, waa kuu jeedaa wax weyday, wax kaaga fiicana kuu sheegaya, soo weyse qaado, salaad tuko." Marka tuuggii waa yeelay hadalkii, waa weyse qaatay, waa dukaday. Muddo markii isla joogeen oo dukaday, subaxii waa weeyey, masjidku geeyey. Masjidka markuu geeyey, Maalik ibnu Diinaar ninkan muxuu yaalla yidhi, waa la weydiiyey dadkii masjidka joogay. Ninkan wuxuu yidhi: "Waa noo yimid liyasriqanaa, inuu naxado, fasaraqnaa, annaga xadnuudha, inuu naxado noogu yimid, annaga xadno, masjidkan keenno waa kaa." Marka saasaa raba qofka inaad u tawjiihisid oo aad wax u tarto, laakiin halkan waa gelabgelaba, waxba lama siinayo iyo waa laga fiican yahay. Laysa calayka hudaahum, dadka hanuunkooda Nebi Maxamedow korkaaga ma aha, kuma saarna. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahaybaa yahdii hanuuniya man ruux yashaa uu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayra, falianfusikum, nafafyaalkiinnu u sugnaado, waa wax aakhare idinkaga horreeya, Ilaahay waxba kuma falaayo. Walxaal laakiin qeydaa ku xidhan ogow, maa tunfiquuna aynan bixinayn ila ibtiqaa'a wajhillaahi, rudaha Ilaahay dalabkiisa may wax kale aynan u bixinayn ayuu nafafyaalkiina u sugnaaday. Haddii muraad kale u yimaado waxba idinkama horreeyaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa oo laydinkama nusqaaminayo. Wa antum xaal laa tudlamuuna, aan laydin dulminayn ayaa laydin oofinayaa. Lilfuqaraa'i alsadaqaatu, sadaqooyinku lilfuqaraa'i kuwa saboolka ayay u sugnaadeen, alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xabisay fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa lagu xabisay. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan fuqarada, darban socdaal ma awoodaan, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku socdaalaan. Yaxsabuhum kuwa fuqarada aljaahilu, ninka xaalkooda jaahilka ka ah wuxuu u malaynaya akhniyaa'a kuwa hantiilayaala. Limaada? Min atacafufi, dhowrsiga ay dhowrsanayaan iyo su'aal la'aanta iyo siday u qaxoon yihiin darteed ayuu ugu malaynaya aqniyo. Tacrifuhum, kuwaas waad taqaanaa oo waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa tawaaduca iyo khushuuca iyo wejigooda inay dad saboola yihiin ay qofkii si fiican u fiiriya uu fahmayaa. Laa yas'aluuna annaasa, fuqarada dadka ma su'aashaan aslan wey, walaa yulxifuuna, kuma celceliyaan, ilxaafan celcelin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa in Allaha Ilaahay caliimun bihi, maagaas midku cilmi badan wey, wax idinka nusqaamayo ama idinka hallaabaayo ma laha haddaadna idinku iska hadlayn. Aayaddan sadaqada aayadda hore waxaa la yidhi laysa calayka hudaahum, miskiin waa miskiin waxaa la siiyaa la yidhi. Si gaarahu Ilaahay marka wuxuu ugu booriyey dadka fuqarada ah ee saboolka ah oo mar walba ayagu fii sabiilillah jihaadka ku jira. Fii sabiilillah waxaa loola jeedaa ayadda waxa kusoo degtaa la yidhahdaa niman la yidhaahdo asxaabu sufa la yidhahda.
Balbalada masjidkay joogi jireen, maalintii iyo hameenkii Qur'aanka iyo diintay bara jireen. Markii la yidhaahdo jihaad ama sariyaa la dirayaana diyaara wey, fii sabiilillaahi yaa lagu xabisay. Macnaheedu waa sidaa, wax kala ma rabaan. Macnaha caqli way leeyihiin, dadka waa la mid yihiin, laakiin naftooday waxay ku xabiseen inay diinta Ilaahay bartaan. Markii la diinta hala daafacana safka hore ay noqdaan. Ma awoodaan socdaal, macnaha waxaa loola jeedaa mashquul waaye, diinta barashadeeda mashquul ku yihiin. Marka sidaas oo kale waqti walbana waa la helayaa dad Ilaahay dartii wax u baranaya oo diinta ayagoo shaqaysa leh oo dadka aan ka xoog yarayn oo ka naftooda diinta u huray, in la garab istaago wax la siiyaa la rabaa, sakadii la siiyo, sadaqada tadawuca la siiyo. Soomaalidu waxa weeye ninkii dawarsado maantoo dhan ay yaqaaneen waa kii tuugsan jiray u laabayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa masjidka inay joogaan dad aan shilin haysan oo su'aalna aan dadka weydiisanayn, xaaladoodu ay meel adag marayso, in dheergaradka kaliyaa fahma. Kuwaasaa marka sadaqada kaloo mudan si gaar u mudan oo Ilaahay leeyahay. Lilfuqaraa'i assadaqaatu yaa soo qadaray, sadaqooyinku lilfuqaraa'i fuqarada ayay u sugnaadeen, alladii fuqaradaasoo uxsiruu la xabisay fii sabiilillaahi jidka Ilaahay lagu xabisay, jihaadkay diyaar u yihiin, diinta Ilaahay bay baranayaan. Waa muhim oo dadka haddaan dad diinta barta la helin, haddee diintii ummadda wax gaarsiinaya oo wax u qabanayo, xalaal iyo xaaraan, baadil iyo xaq kala sheegaya lama hayo. Dadkaas si gaara in loo gacan qabto. Xilligii nabigana asxaabu sufu Ilaahay ku booriyey. Mar walbana aayaddu sababka kale lama fiirinayee, cumuumka lafdiga oo ah cid walba ee ku jirta jihaadka diinta Ilaahay baranaysa waa in la garab istaagaa oo sadaqada iyo sakada lala ogaadaa. Laa yastadiicuuna ma awoodaan fuqaradaas, ama laa yastadiicuuna xaalo aysan awoodin ayaa lagu xabisay fii sabiilillahi, darban socdaal aysan awoodin, fil ardi dhulka dhexdiisana ay ku socdaalaan. Oo maxaa jira? Waaba mashquulba, inaan warwareeg iyo meela soo qaraabasho tabar u haya ma ahan. Diintaasay u fadhiyaan 24-ka sac, masjidkay fadhiyaan, ma ahan xerowyo iska xaragoonayo Facebook iyo maanta oo masjidka dhexdiisa waxay rabaan ku samaynaya oo wax macnaaba ay diintooda ay ku jirin. Shalayna waa soo marnay, cilmiga naafica waxaa lagu yaqaanaa qofka Ilaahay buu u dhoweeyaa. Laakiin qofku hadduu maanta oo dhan kitaabna wado, wax oo horumarna uusan samaynayn, ash ma ahan kaasi wey. Waxa weeye faham aan jirin, wixii uu wax u baranayay ujeedkiyaa ka maqan, ama maahane marka horeba muraad kale iyo dan kale aad gaartid uu leeyahay, adduunyuu rabaa inuu wax ku raadsadee, nin raba inuu horumar sameeyo oo Ilaahay u dhowaado ma aha. Saasaa la rabaa. Marka qofku waxaa la rabaa diinta uu baranayo mar walba inuu Ilaahay u dhowaado. Dadka tusaalaha oo ummadda kale ay ku daydaan inay noqdaan dadka kitaabada wato, kitaabka Ilahay dhegaysanaya. Laakiin ayagii hadday noqdaan dadka kuwa ugu qallafsan oo ugu dabeecad xun oo ugu bakhiilsan oo ugu jinijaansan, maxaa soo baxaya? Dadka kalena waa ka xageeya aan kitaabba kale furay. Yaxsabu hum fuqaradaas aljaahilu, jaahilka wuxuu u maleeyaa. Jaahilka waxaa laga wadaa xaalkooda ninkaan ogeyn ee saas meeshii yimaada oo masjidkii soo gala, aqniyaa hantilayaalu u maleeya, dad dhaqan, maryahoodu ay qurxoon yihiin. Haddii la dhammayna dherarka waa la iska duwa, faqiir ahay lafteeda la iskuma liido, oo kuwa waxa weeye wasaq iyo balaayo intay soo waxaystaan dadka hor istaagaya, wixii waxaasuu dulinimo wey, lama rabo. Aqniyaa mina ayuu u malaynayaa, waa labisan yihiin, dharkoodu waa cad yihiin. Markaas waxay dadku isleeyihiin maankaa nima baanbo meesha ugu dambaysayna ka maraysaa. Maxay ugu maranayaan? Min atacafufi, dhowrsiga dartii ayay ugu marayaan. Waa dad dhowrsoonoo ayagoo weligood dadka intay hor istaagay wax su'aasho lama arag. Hadday wax su'aalo lahayn dadku way bara lahaayeen. Keliya cidda taqaana waa cidda indheergaradka la yidhaahda wey, oo waxooda u laabayso dhahaysaye hore u soco, diinta bar, Allah kuu kaalmeeyo. Laa yas'aluuna annaasa dadka ee tacrifuhum kuwaas waad garanaysaa, waa mukhaadab kastow, bisiimaahum calaamadoodaa ku garanaysaa, bisiimaahum calaamatihim min altawaaduci wa athari aljuhdi. Dhibku waa ka muuqdaa, taqashufka iyo nimanku inay yihiin niman adkaysanayo aad u dhibban inay yihiin waa fahmi karaa qofka xogtooda dib u sii baarow. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma su'aashaan aslan, su'aal horta ma sameeyaan. Ilxaafan walaa yulxifuuna kumana celceliyaan. Ilxaafan celcel waa ilxaaxi, wa ilxaax ma bannaano su'aasha lagu celiyo, taas ma sameeyaan, mana su'aashaan aslanba, su'aal xaggooda maba ka jirtaba. Dee su'aal yeelo lahaayeen waa la fahmi lahaa wey. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan Oo min khayrin, khayr oo dayiba, fa in Allaha, Ilaahay, caliima wey ku cilmi badan, bihi maagaas ku cilmi badan. Aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum, maalyaalkooda bixiya, bileyli hameenkii iyo wanahaari maalintii bixiya, siran qarsoodi u bixiya, wa calaaniyatan si muuqato daahira u bixiya, falahum kuwa ajruhum ajarkoodaa u sugnaaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ajarku ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma qiyaamo markay tagaan, aakhiro markay tagaan ma cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuuna inay murugoonayaan ma aho. Adduunyada wixii ay ka soo tageenna kama murugoodaanoo kama walwalahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka xoolahooda bixiya hameen iyo maalinba, macnaha sadaqada waqti walbaa la bixi karta, xilli gaara ma leh, bileyli wanahaari, haddana u bixiya siran iyo wacalaaniyatan, si qarsoodiyahay u bixiya, calaaniyatanna waa u bixinayaano waa loo bixi karaa si daahira wey. Sida fiicanna waa siranoo toddobada Ilaahay hooskiisa uu harinayo maalinta qiyaamaha, dil carshi uu harinaayo, waxaa ka mida nin sadaqadiisa wax sadaqaystay oo sadaqadiisa bixiyey ee qariyey, xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiina, aad ayuu u qariyey. Xadiiskaasaa marka ka fahmaysaa sadaqada siriyada qiimaha ay leedahay. Falahum kuwaasu waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin. Meesha laga fiirinayo waa niyada iyo ujeedka qofka uu leeyahay, laakiin siranu u bixiyey iyo calaaniyatana u bixiyey waa isku midoo Ilaahay baa ajarkooda u hayo. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha, wax walwala oo cabsiya ma hayso qiyaamaha. Ilaahay wuxuu u sameeyey gaashaan. Walaahum mana aha yaxzanuuna inay murugoonhayaano adduunyada waxay ka soo tageen kama murugoodaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah.